Alaabtan Daaci Bilana iska leh. Wiil Soomaaliyeed ayaana ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo Daaci Bilan.
Maasha Allah, maasha Allah. Daaci Bilan waxay heshay follow badan. Sugooyinka waxay ku leeyihiin Faarax wada faqiira follow gareeyay kulaha Daaci Bilan.
East and West, Somali boy is the best. Noolaada intay nolola joogto.
Caan baxdaa rabtaa Daaci Bilan dadada, maxaa kaa qaldan? 1 million haystaa, caannimada ii dhiman maxay tahay?
Okay, Daaci Bilan, Daaci Bilan, Daaci Bilan waa idinka kuwa shay. Daaci Bilan hortayay tahay.
Anigu Daaci Bilan waan kasoo horjeedaa. Raggow, raggow, dumarkaa loo shaqaysto, sheekadan malayacniga ha layska daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa adiku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinabada aad ku daaw doontaan. Ugu horreyn updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka cajiibka kale idin wadaag. Waaya sabaad ognaa baraha bulshada waxaa laga hadlahayaa Daaci Bilan. Haddaba Daaci Bilan maxaa kusoo kordhay? Daaci Bilan oo raggii guddoonsiiyeen kumanaan kun oo dollar. Aabay aabay, Daaci Bilan intaa waxay ku mutaysatay keliya ereygii ay dhahday oo ahaa ragga waxaa la qaybsado yaa guur kaligood lacag loo dirnay. Aabay aabay, kumanaan kun oo dollar ayaa wiil Soomaaliya ugu deeqay. Kuwo kalena waxay dhaheen hadda meherada u dhisaynaaba goob lagu iibiyo dumarka waxyaabaha mataqaanaa marsada kareemaka iyo barafuunada ayaa loo furi rabaa. Haddana TikTokeedina 600,000 oo sii galaba berito billion waa gaaraysaa Daaci Bilan. Ka warane ya dhinaca kaleeto Daaci Muna ayaa ayadana abaabul loo sameyn rabaa, dumarka u sameyn rabaa, maadaama ayadana ay dhahday nin faqiir ha guursanin. Marka raggii dumarka hadda ciyaartu waa 5-0, maadaama ilaa iyo iminka Daaci Muna waxba looma qaban, laakiin Daaci Bilan heer waxaa la gaarsiiyey lacag maanta loo soo dhiibo. Wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu usoo dhiibay kumanaan kun oo dollar isagoo abaalmarin uga dhigay. Marka Daaci Bilan intaa dhan waxay ku mutaysatay hadalkaas yar ayay ku mutaysatay. Laakiin wiilka dhalinyarada ayaa wuxuu leeyahay ragow waa kasoo horjeedaa habdhaqanka Daaci Bilan. Wuxuu leeyahay waa in gabdhaha aan loo dir lacagta guurka, waa in mataqaana wiil kale oo bixiyaa.
Anigu Daaci Bilan waan kasoo horjeedaa. Raggow, raggow, dumarkaa loo shaqaysto, sheekadan malayacniga ha layska daayo. 600,000 oo faqiira baa falogoraysay, maxay u falogareeyey? Dumarow, nin faqiira mustaqbalkiina hoos dhigana. Si kastoo isku jeceshihiin, hadhow duruufaha iyo dantu markay isku kin keento, dadka way isku dirtaa duruufuhu oo waa la kala booda, waa la isnacaa. Balse iminkaa dhowdahey, iminka iska sii baandhee. Gabadhaan dhalay anigu ma siiyeen nin faqiira. Sababta aanun u rabin iminka inaan anigu doonto gabadh islaameed anoo faqiira, waa inaad lafahaaga aad mas-uul ka noqon karto marka intaanad bini aadan kale aanad isku doonan.
Wiilkaa markuu saas dhehe, gabdhihii dhanaad soo ammaanay. Waxay dhaheen aboowe, maasha Allah, wiil aqli lahaa tahay, dumarkaa loo shaqaysto yah asay u taalaa. Wallah anaga Daaci Bilan taageersana, Daaci Bilan wadana. Maxaa yeelay Daaci Bilan waxaa waaye kaafiso waay. Ha, waxay dhahday ninka yaa lacag lagu xujeynin, haddii la isjecel yamaano lacag la isku darsado. Waatan lacagta loo soo dhiibay Daaci Bilan tiradeeda iyo iyadoo kumanaan kun oo dollar isku xiran ila daawada.
Alaabtan Daaci Bilana iska leh. Wiil Soomaaliyeed ayaana ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo Daaci Bilan. Waa $10,000, iPhone 15 Pro Max oo cuseeb ah, 512 GB ah iyo dhegihii Appleka AirPodka ahaa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdulaahi Maxamed, wuxuu joogaa Maraykanka, waana wiil taraagla ah. Wiilkan Minnesota degan yahay, ammaanadana uu soo gaarsiiyey. Daaci Bilanaa iska leh. Waa $10,000, iPhone 15 Pro Max oo cuseeb ah aan la furin iyo dhegihiisa. Waxaan rabaa ammaanadan inaan si deg deg ah aan ku gaarsiiyo walaasheeda sharafta badan Daaci Bilan. Weliba dhowr kaloo wiilaa ila soo xiriirtay oo ii sheegay inay rabaan in ammaane ay soo gaarsiiyaan si aan u gaarsiiyo walaashay. Waa ammaanadii ugu horreysay ee iga soo gaarto inaan lacagtan, taleefankan iyo dhegahanba aan ku wareejiyo walaasheena oo weliba wiilasha aad u taageertay. Wiilashii Soomaaliyeedna waxay bilaabeen in daaciyadii ay taageeraan. Hal wiil ah almost wuxuu bixiyey lacag u dhiganto $12,000. $10,000 oo cash ah waa kana, waa hayaa 10,000 oo qararac dhehayso waay. iPhone 15 Pro Max oo 512 GB ah iyo dhegihii. Lacagtan haddii laisku dardaro waa 11,800 iyo 700, almost waa $12,000.
Okay, Daaci Bilan marka talaa siinaya intaa ka bixin ka hor muuqaalada update iyo muuqaalada ugu dambeeya aad daawan ka hor.
Daaci Bilanay, jaanis aa ku haystaa maanta. Jaaniskan oo kale Shamuuriya maalin la hadlay, aniga fariin aa u diray maalintii u kala kacsaneed. Jaaniskan iska khasaarin. Magacaa leeda maanta lacagtan business ku samayso, magacan maanta aa leeda ka faa'iidayso, YouTube furo, fursadan oo qaaliga hortaada taal ka faa'iidayso. Ha noqonin Shamuuriya oo kale, fursadan iska dayicin. Ha waxay la daawatiin dumarkii ku dhagan Daaci Bilan, ayagoo le tanna ma matasho, tan naag ma aha, iyo raggii ammaan ku wado ayagoo le weliba lacagtan kuma filne, lacag kala loo aruuri. Markaa muuqaal daawada, qaybta commentiga waxay fikirkaa sidee u aragtaa Daaci Bilan kubnaan kun oo dollar loo geeyay? Commentiga.
Maasha Allah, Daaci Bilan waxay heshay follow badan. Shuubooyinka waxay ku leeyihiin Faarax wada faqiira follow gareeyey kulaha Daaci Bilan. Faaraxa wada faqiira maa, taajiriina ku jira meeshan, dad caanaha ku jira, saraakiil saraa ku jira, xildhibaanaa ku jira, wasiiraa ku jira. Daaci Bilan 1 milyan waa la dhaafsiinaya because waa gabar wanaagsan oo dhiig leh. Hadday weli single tahayna waa la guursanayaa, dhoofna way helaysaa. Adduun iyo aakhira waa liibaanta. Shuubay, adiga adduun iyo aakhira rafaad leh kuu dambeeya. Nin faqiir ayaa la guursanin. Shuubaa ku dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaa igu soo dhegsanaa hablo badan badan oo dee hablihii saxda ahaayee Soomaalida ahaayee wax garanayay, walow aanay ahayn ay yihiin hablihii ajaaniibtu qabay. Kuwaas horta walaa idinku naguma jirtaan. Inamada iyo hablihii wada dhashay Soomaalida ahaabaa gorgortamaya, wada hadlaya, waxaa ka wada hadlaya. Marka habla waxaa idin leeyahay, mid kasta Faarax bay iska dhaadhicinaysaa. Yes, Faarax waa haddaa qof nin Soomaaliya kaa isku qurxinaya, isku hagaajinaya. Marka naftayda laga yimaado waa Soomaali boys, cid kale ma isku hagaajinaya. Iska dhaadhicinta, ereyga iska dhaadhicintana sidaa u fahma. Waxaan idin leeyahay wacana wanaagsan meel kasta idin joogtana. Xabadna xabadna ahaada. Dunidan Rabbi baa abuuray, ragga Soomaaliduna waa hogaaminaya. Xabaddaa niyadda geliya. Haddaanay adduunka Ilaahaynan jiri lahayn, inaguna nalama abuuren, cid kalena ma jirteen. Markaa horta alxamdulilah, waxaan leeyahay hablaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu celinaya, nin kasta oo dunida daafihiisa saara oo Ilaahay abuuray, ay ugu horeeyeen ragga Soomaalidu, ma ogtiin feedhiisa u dambaysa in ina laga sameeyey? Ragow, dunida Ilaahay baa idinku abuuray, annagana mas'uuliyiin, maxaa mas-uuliyadeeda idinku Ilaahay idin saaray. Meeshaa noo jihaysaan waa u jihaysaan. Haddaa xumaataan waa xumaanayna, haddaa wanaagsanaataan waa wanaagsanaanayna. Dumarkiinana u naxariista, waaba ogaho si wanaagsan wanaagsan baa noogu naxariisataan, intaana in kasii badisaano aada noogu naxariisataan ayaan sheegaya. Hablaha Soomaalida xabad baan leeyahay. Ilaah baa idinku dhaariyay, nin kasta oo adduunka saara, weliba ugu horeeyaa Soomaalidu, uu shaqeeya, ka kuuliga ku jira shaqeynaya, dhismaha saara, lacagtu soo qaato gabar buu geynaya. Ilmaha yare hadduu darimka sheeka baradkaayo, caruurta dhalinyara hadduu sheekeynayo, wuxuu ka fikirayaa gabadhaas maxaa dhaqaale kusii lahayd. Eeg, inamadeenu inalama ogola wax la-aan, inamay diidin, laakiin innaga horta xaba isla fahano. Ilaahay subxaana watacaala intaan anigu keli u ahaado, haddaynu dumar nahay, mid kasta markay ducaysanayso ha ku ducaysato: "Ilaahow aniga waxa isiisa wax iigu dar, Ilaahow aniga taajirad iga dhig." Intaa nin kale xoolihiisa adigu raadinayso, adigu horta waxtaa "Ilaahow taajir iga dhig." Hablo xabadda idinku waa isku dilaysaan, waa isku yasaysaan. Nin taajira, nin taajira ee adi horta noqo, ee adi taajir noqo. Ninkaas waa nin rageed, waa nin wanaagsan, wallahi waa aqoon-yahan, uu qurux badan yahay, gabar baa ka dambaysa. Simbalisi lacag waxba ma tarto, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Markaa waxaan leeyahay hablo istajiya, xumaan ma oran anigu, inamadeena unbaa inoo wanaajiya, saasay isku wada ognaa dhamaan.
Okay, Daaci Bilan, Daaci Bilan, Daaci Bilan waa idinka kuwaashee. Daaci Bilan hortayay tahay, maxayse soo gudbisaa? Aan yar aan wada daawan waxay ay Daaci Bilan soo gudbiso. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qof nuucaan ah ayaad la follow aad follow garaynaysiin Soomaaliyeed, ayaad 3 bir gudahooda 600 iyo above ku gaarsiinaysiin. Aawo diintii? Aawo islaamnimadii? Magaca daaciyo in meel loogaaga dhaco, maxaa walba u dhihi weysin? Daaciyanimada ka titire, magaca caadiga ku qoro, Bilan ku qoro, maxaa u dhihi weyseen? Daaciyaa la yidhaahaa. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah." Aayad kale Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Waxaad ogaataa geeridu inaysan meel jirin ee caawa tii Rabbi hadday ku timaado daaciyadda.
Ee ku gabadha kusoo qoratay akoonka aad ku follow garayseen baadilka, beri report baa meel u yaal. Laakiin qof wanaagsan oo daaciya haddaad follow garayso, kheyrkaas ilaa adduun iyo aakhiro way sii soconayaan. Marka waxaan jeclaa lahay dadka ducaadda in la follow gareeyo, dadka wana wanaagsan ha la follow gareeyo, dadka aan wana wanaagsanayn ayaa la follow gareyn.
Gabadh Daaci Bilan la yiraahdaa soo baxday. Wixii ayi faqiir ahaa oo dabada xonqor ku lahaa oo surweelku xagga dambe ka jeexnaa ee ka dalooloo dhan baa followda siiyo, yiri, "Good girl." Daaci Muno ee tiri faqiir iyo nin gebigiisuba jeejeeda ha isku guursanina baa Minnesota u dhooftay. Masaajidkii baa laga celiyey. Faqiiriintii oo dhan baa iridka u istaagay, kuwa tuugsanaya xataa waxay dhaheen noo soo geli. Yaa Daaci Munana samadaa la geeyey. Faqiirka wax waa la qaybsan kartaa, bariis cad hadduu cunayo waa la cuni kartaa, wuxuu awoodo waa kugu tarayaa, tamartiisa iyo taagtiisa wuu kugu taakulaynayaa. Laakiin ninka taajirka ahi hilib haddaa istiraad la cun, intuu kaa qabto gacanta bukaa la leefiya, hadduu kuleeyahay soco, hilibka ha igu cudhaydhina. Inaa lilah, xaggaa aadna hadda. Marka miisaanka waxaa la ogaaday faqiirku inuu leeyahay good heart buu Ingiriisku yidhahdaa, taajirkuna inuu leeyahay maxaa iga galay, may ammaantay, thank you, laakiin wax iga heli maysid. Laakiin faqiirku may ammaantay, kaala ila cun, ila soo deg cariishka, furaashka igula seexo, yaa jiingada. Laakiin taajirkii ayay dhalay buu noqday taajirkii. Laakiin odayaasha talow lagama hadlin yaga. Odayaashu waa kugu neefsadaan maahane lacagtoodaad cuni karta. Wiilasha yar weeye, wiil yaroo taajira haddaad aragto waxba ku tari maayo, laakiin oday taajir waxba ku taraya. Laakiin faqiirku hadduu oday yahay, hadduu wiil yar yahayba, waxba ku taraya miyaa la yidhi? Oo iminka ma faqiiriintii baanu aadnaa? Daaci Bilanay, marba meel baa naloo rarayaaye, meeshii galaba gala miyaa baashu? Daaci Bilanna, daaci qoftii loo leeyahay manana meel walba albaabada o dhan baa kasoo xidhma.
Daaci Bilan iyo ragga waryaa, haddii ala Daaci Bilan soo follow garaynood liiskaa ku jirin, adee ragga kama mid tihid. Haddaad maqli jirtay qofkaasi waa rag yaqaan, waryaa gabadhani waa rag yaqaan 100%. Ragga madaxay saaratay. Adeer, waxaa lagu jiraa olole kor loogu qaadayo. Caawa cadceedu yaanay uga dhicin baan kuriniyo, xataa duurka 100-ka kun waa inay madaxa ka jartaa. Ha ka hadhin adeer liiska, aniga laftayda raacaya, maxaa iga reebaya? Waryaa, gabadha madaxayna saaratay waa inaan soo follow garaynaa. Faraxyaasha waxaasi waa rag yaqaan.
Daaci Bilan to Janna, here we go, because of all Faaraxas ducadooda.
Ixtiraam darrida iyo xadgudubka, yacni dadka qaar oo TikTok joogaan iyo dulmiga meeshuu ka gaaray. Labadaas maamo, maamada inta jirta waa maamo wadaad ah, maamada wakiilaha qabta waa maamo wadaad ah. Page-keeda markaad gasho tafsiirka Qur-aanka soo gelisaa, waa islaam wadaad ah, maamo wadaad ah oo inta badan ka hadasha khayrka waay. Insha Allahu tacaala intaan ka arkay, khalad baa ka dhacay social media laga qabtay ka dhacay, khalad yaraa ka dhacay. Khaladka asaga ahaabaa la qaaday, wixii raggaabaa iskugu tagay meel kasta. Xitaa waxaa arkay iyadoo leh waxaa leega mamnuucay TV Soomaalida inaan fadhiisto, way diideen, masaajidada leega mamnuucay, dhibaato badan baa. Maamada ayadoo calaacalaysoo dhehayso waxaa la ii geystay dhibaato badan. Waxaa iigu darnaa waxaasoo dhan nin weyn oo soo qaatay maamadan, hooyadan Soomaaliyeed ee muslimadda ah ee weliba wadaadda ah ee ku leh waa shuubo. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa weeyaan wax lala yaabo waay. Gabadhaas kalena waxay ku qoratay magac daacinimo. Markaa pages-keeda dib loo raacana waa gabadh iska heesaa ah, xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Daaci markuu qofka uu ku magacaaban yahay waa qof ugu yeer Ilahay diinkiisa. Daaci waxaa la yihahdaa qofka ugu yeera diinta Allah subxaana wa tacaala oo noqdo qof dadka xumaanta ka reebo. Heesay soo gelinaysaa page-keeda, koraad u wadaan, milyan bay kusii dhowdahay. Rag wixii raggaa iskugu tageen, maamadina khalad baa ka dhacay, dhulkaad la gasheen. Insha Allahu tacaala khaladaadka noocaas waxaa weeyaan oo qofka ka dhaca, qof kastoo diin ku abtirsada oo khalad uu ka dhaca, waxaa iskugu tagaan oo weeraraan inta maangaabka ah. Waxaan leeyahay dad badan oo maamada khaladka galayaan, nimayow ka taxadara, ka istaaga. Waxaa kaloo leeyahay page-ka gabadhan waxaa intaa gaarsiiy waxaa laga yaba inay rag yihiin. Aawi maamada, maxaa loo tuuray oo page-keeda maxaa ku dhacay? Waxay soo gelaysaa tafaasiir Qur'aan, Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka ay soo gelaysaa. Mararka qaar khalad baa ka dhacay, laga yaba inuu khaladkaas ay ka qowmaysay, uu gaf uu yahay, khaladkii baad u dabagasheen. Waxaa weeyaan aflagaado badan waan arkay. Waxaa weeyaan maamadan, nimanyow, Allah laga cabsado oo maamadan ha laga dhac, aflagaadadan ha laga daayo.
Qof uu khalad ka dhacay, qofka yacni Soomaalida waxaa lagu yaqaana qofka wadaadka agtooda suu wadaad ugu yahay oo sheikh ay madaxa ugu wataan, haddii khalad yar ka dhaca, gaf yar uu ka dhaca, dhulkay la jaraan. Waxaa weeyaan gabar markaas kusoo caanbaxday oo maamada hadalkeeda radiday, ha radido, way saxan tahay, si fiican bay u hadashay gabadhu. Markaana daaci ku qoratay, daacina aan ahayn hadday daaci ma aha, daaciyad ma ahan, waxay ugu yeeraysaa dadka heesay ugu yeeraysaa baad beejkeeda cerk usii wadaan, maamadii dhulkaad la jaraysaan oo aflagaada iyo waxay ugu darnaa rag qaar oo aflagaadaynaya, masaajidada laga mamnuuc, meel baan laga istaagay. Ma hooyooyinka ixtiraam ha la siiyo insha Allahu tacala. Maamadaas waa maamo wadaad ah, intaan ka arkay kulley khalad wuu ka dhacaa, qof kastana khalad waa leeyahay, iska daaya dulmiga.
Waraad baa idiin salaamayaa. Waxaan ilaaya maanta ka fekeraya daaciyaddii 600,000 meelahaas sii maraysaa mise 400 bay ahayd. Wuxun baa saa loo wareejinayaa, screenshotaa la wareejinayaa, ma aqaan inay run yihiin inay been yihiin. Laakiinse daaciyadda faqiirka guursanaya talo waa kee? Taasa anigu isweydiiyey. Daaciyaddu hadda xiriir ma leedaho? Nin faqiira miya la socotaa mise annagaa huuhaa naloo dhiibayaayo mid taajiray la socotaa? Arrintaa la soo ogaada rogow, hanigu degdeginina. Maxay tahay gabadhii follow waa ku gurbiseen, waa ku gurdheen. Horta ma soo ogaateen? Naga daa, waxba ka rabna, waa noo hadashee, way noo hadashay. Laakiinse anigu daaciyadda waxaan sugayaa taas qabto aroos weyn hoosa koomaan ku gelinayaa daaciyadda. Anugu haddaad beetaa Ilaahay annagana been noo sheegtay, dhalinyartana aa been noo sheegtay. Daaciyadda annaga arooskaaga yaanaa maqla, adoo ciyaal dhale waa inaan maqalnaa. Nin faqiira waa inaa guursataa, ma garat? Laadheerad baa ta, waa noo hadashay, wallahi waa noo hadashay. Naa taajir guursa xitaa maxaa naga galay annaga haddaa mar noo hadashay? Taajir guursa haddaa rabta, annaga waa noo hadashay, aniga ma gelin, ma garatay? Taajirkeedaas guursato, Ilaahay taa uba ekani faqriina guursadas.
Ku caanbaxdaa rabtaa Daaci Bilan dadada, maxaa kaa qaldan? 1 million haystaa, caannimada ii dhiman maxay tahay? Teeda kale gabadha anoo la kaftamaya, maxaa qaldan? Tan saddexaad, gabadhaas followgayga xitaa anaa ku darsaday, anoo 1.3 million haystaa ku darsaday, maxaa idinka qaldan? Tan saddexaad, hal mid waa ka xun tahay saan. War hadalka iidgu hal rabta anaa iska leele dhaha, wax kalmaan dhaanin. Keep going dee, gabadhan dhiirigeliyay dee. 500 1 millionkeyga keena, xitaa haddaa awood u lahaa xitaa waa sii lahaa. Waxaana ka xumaay ma jirtee. Horta reer comment kafta dhan ma yaqaanaan. Goor haddaana kaftamin maxaa sameynaa marka? 1,300,000 ay u xiran, maxaa idin sheegaa marka? Waxaa soo qaban jiray iyo.